Inantan Muuse Cabdalla idinka haysta, Abakor Loogaa idinka haysta. Hooyaday baa ka liidatan, hooyaday baa tiray hadduu caawa dhinto waxaan u haystaa Abakor Looge. Markaa de waxaan leeyahay jihadiyoodii ka habaabin. Garxajis mashruuc buu ahaa, buurtaa lagu fuulay, kursigaa lagu koray, dee wuu dhammaaday. Mashruuc dhammaado siyaasiyuu ahaa, mashruucaasina dee waa lagu guulaystay. Markaa filin dhammaaday tikidh ha u goosanine, cidda inantiina haysataa orda u taga. Odayga Muuse Cabdalle ayaa inantiina haysta, xaridha kabuur u taga, suldaanka u taga, dee inankana soo fadhiisiya, inantana soo fadhiisiya oo xeer jajab ku qaada. Haddii dee layidhi sharci ma jiro, waa intaasun. Laakiin inay Garxajis inagu eedeeyaan Nabiilow, eeda inaan lahayn qaadan mayno. Annagu annagaa sidaan shalay tole u dhaliilayna xukuumadda, maantana u dhaliilayna. T iyo 3 iyo 6 ninkii samaystayna waaba kan idin hor fadhiya. Dee markaa dhaliishii shalay aan wadnuun baanu wadnaa, cadaaladii shalay aan wadnuun baanu wadnaa, waxba iskama kaaya bedelin, annagii uun baanu nay. Dee waa intaa.
Waay barayaan soo dhaweey ninka Arabay Cabdalla. War Cabdalla ba soo dhawow.
Annabi aad baan kuu salaamaya.
100-ka qof weyn Arabkii misaa lagaga daray qarankay difaacaan baa layidhi, Arabkaa loo badiyey kolley.
Wallahi.
Garaac ribosti taabta ribosti baa iyo shaashadana garaac intii la hoosi joogay.
Habarwadaag meesha habarwadaag.
Codkaa kor yar qaad, Cabdallow.
Habarwadaag labadeenna waynu baxda kale naga meesha waxaa ka garanayay dadka Netanyahu iyo wasiirkii Netanyahu iyo Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wallaahi inta kale maan garanay, meel ay joogaanna ma garanayo. Marka teera de ka dhex muuqday teero iyo dad kale inaan garanayn.
Waa NISA, waa tiim Fahad Yaasiin, Ciro waa tiim Fahad Yaasiin. Dadkani waa dadkii Soomaaliya. Cabdirasaaq Germany wuu dadaalay, qaranka wuu u shaqeeyey, Khaatumo dadkii wax ka dhisay buu ahaa, dadkii Garaad Jaamac dhunkaday buu ahaa. Dadkaasoo dhan darajo way u qalmaan. Inta Somalilandarkina meesha inay ku sawirnaato waa qalad. Qof Soomaali weyni meesha inuu ku sawirnaadana waa sax. Qofkii markaa doonayana dad tiimka lagu darow, orod Garaad Jaamac soo dhunko, orod Fahad Yaasiin u tag, Xamar ka soo jiire, qaranka soo cay. Qofkii doonaya sida Liibaan inuu qaranka kamid ahawdowna, qaranka bartaa u fadhiyo dhaliil, oo wixii saxanna taageer, wixii qaldanna dhaliil. Deetana beejajka qarankaad geli doontaa maalinteeda. Wixii faqasha ee federaalisama ee howlaha watowna beejajka ku biira. Anuu intaasaan idinka saxaya.
Waa sida caaqil mee, waa sida horta marka beeshashka aad sugayso lagugu daro boo kale anana lagugu daraya imika rakaabkaaga anaga iyo tiimka.
Anigu Somalilander baanay. Anigu maalintan ku sawiranay waxaa ku sawiran Muuse Biixi, Cabdilaahi Darawal, Esanam, dadkii qaaxo, nimankii qarankan xoreeyey. Maaha dadkii Raashiya iyo dhashii kacaanka iyo faqashka iyo federaalisamka, kooxaha maaha. Anigu listada ah la igu soo daro Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo mujaahidiinta iyo dhamacda qaranka iyo waxa aniga ha la igu soo daro. Laakiin meel ay faqash iyo nise iyo Garaad Jaamac iyo kooxahaasi ku jiraan, war anigu Liibaan Qaran baa la yidhaha imika magacayga. Anigu wixii anigu sawirada Muuse Biixi ay ku jiraan un igu soo dara, wixii kale ayay dhalay wey ka igu soo dara. Mujaahidiintuuna raaciya. Markaa soo dhawaada.
Waan dhowna caaqileyna ka Maxamed hadla caawa.
Dhamacow soo dhawow, dhamacow waa dhamaca weydiiyey.
Aad baan kuu salaamaya, Nabiilow.
Waa kaa qaaday inaad leeyihiin imisaa heshay?
Yow, caaqilka su-aal baan weydiin lahaa. Caaqil, waxaa ku jirta qolada qaranka u doodaysa ama qaranka difaacaysa, Mujaahid Sahra Halgan baa ku jirta. Iyada xagaad ku ilowday, Suldaan Caaqil?
Waa tii goosha kusoo tuftay ee ku biirtay kooxda Nabad iyo Nolol. Markaa mujaahidadu dee waa kuwii dee wasakheeyey.
Halkaas su-aalaha ka dhalanaya, caaqil, qoladiina mucaaradka ahi idinku ciddii goosha ku tuftaa ma waxa u aragtaan inay xagjir yihiin?
Maya, waa dhadig baan u aragnaa oo waayo Waayo dhadigunbaa dhadiga la sheekaystaa, marka wax dhadigunbaa.
Dhadig baa u aragtaan. Waa gabadh iyaduna soomaha, iyaduna waa dhadig soomaha markii kusoo tuftay.
Maya, iyada rag baa ka dambeeya dhadiga.
Taa waxaan u arkaa maxay tahay lagaada qaawan, waayo sababta ii kaadi, Nabi, horta halkaa yaraa si ii kaadi.
Weydiinayna adiga imisaa horta qaadatay qoladiinii ay sheegtay?
Mushaharkii weli lama qorin. Mushaharkii waxa weeyaan ilaa hadda.
Waxaan sheegayaa Qaranka kuwa difaacay imisaa hesheen saama qaybsiga?
Way fadhidaa. Qoladeeda Muse Cabdalle.
Ha, marka madaxweynaha laga reebo, madaxweynuhu ku jiray liiskani.
Ah, anagu dee kursi baanu ku fadhinaa, afar baanu haysanaa.
Waay.
Ah, afar wey imika. Anigu aan ka ahay number 2, midunba iga horeeya aad iyo aad.
Waay.
Marka waxa weeyaan qaranka waa la difaacaya. Qaranka waxa weeyaan Soomaalida aan arkin iminka xaaladaha ka socda, muxuu ahaaye, bariga dhexe xaaladaha adag baa ka socda. Dadku wuxuu noqday fariiqun fil naar wa fariiqun fi janna bay noqdeen. Qaybna waxa weeyaan waxay raacday Iiraaniyiintii bay raacday, qaybna waxay raacday Yuhuud iyo Maraykanka.
Iyo Laftigeegaaba liiska iska dhex baadho isla boqol.
Ii kaadi.
Kusoo.
Qaranka laftiisu difaaciisa marka lasoo hadal qaado, laba qaybood unbay noqonanaa: qayb qaran dumis oo qaranka kasoo horjeeda sida ciidankiinan oo kale, iyo maxay tahay qayb qaranka difaacasun bay noqonanaa. Simple, waa intaasun. Marka qaranka waa la difaacayaa. Haddii aydu qaranka ka baydhaan idinku, de waxa weeyaan nimanka odayaasha habe maalin bay beedheene. De waxa weeyaan waa taariikhdu way isqoraysaa.
Waay.
Ha, marka qaranka waa la difaacayana. Garxajka guud ahaan wuxuu haystaa sideed xubnood buu haystaa.
Baabulahi ma lagu daray soo?
Ah, waa number one ba, waa number one. Qolada Daawud isagaa number one ka ah.
Waanta liiskaas Waay, aan ku
Waxaan isweydiiyay qarankii waxba laga bedelay miyo?
Beeriyada imisaa la helay, imisaa hesheen? Runta ka sheego.
Kuma jirno anagu wala laga tabilaa mid Foster riixayo, mid balaaki yiraahdo, balaaki baa leen madeera waan garaa war ma ku jirto wala iga ayuu yiri kuma jirin. Marka waxa weeyaan qaranka waxba laga bedelay. Qarankii shalay ma lahayn wax ciidanka la leynayo wax.
Intaa balaakiga geesigu hayo waa la xumeeyey. Muu mucaaradka iskaga soo biiro, na soo raaco? Maxaa meesha dhigay siduu u sugayey bay.
Meesha ku goobay ku goobay.
Wallaahi billahi ninkaas wuu ku hungoobay, waxa wanjaray Sidiiq Dhame.
Haween madeer ma ninka hadee.
Haye.
Balaaki saalkeen balaaki marka caawa ugu dambaysa wadaliyo ku lahaa nin meesha ku guudo maxaa xala wara khayr bay noqonaysaa, khayrkaas waa aaminsan isagu gaarigaas ku war ku yiri.
Oo kuwa weli rajuu ka qabaa.
Ah, aniga dee Ilaahay ka sii leeyahay.
No, weligay ma arag dadka
Good baa lagu daray, good.
No, weligay ma arag dadka.
Jir walaa.
Ha.
Qaranka waxbaa laga bedelay. Kii shalay wax ciidanka markay soo jooga la fasax markay ma qarankii waxbaa laga bedelay. War adeer, waxa weeyaan qaranku waa qarankii, waxa weeyaan dalkii waa dalkii, shaqada aysan baa hayaa.
Hay, sahlo sahlo, shalay baa yidhi xukuumaddii Muuse ile runtaa la yara sheegaaye, qayb baa qaranka ka difaaci jirtay social media, qayb TikTok ay qaabilsanayd, qayb Twitterka. Imaga Twitterka oo kale waxaa qaabilsanaa Yuusuf Cabdi Gaboobe oo wuxuu qaatay isagu 40,000 buu qaadan jiray.
Waaye.
Ah, markaa imisaa maanta heshay saami qaybsigii berigaa qolada Garxajis waxaa lagu hogaaminayo lacagta qaadan jiray annaga Ibraahim Caydiid.
Wanaa toban maanta liiska waan baaro, waxa weeye ciidan karsoon garan waa koole Germany iyo Tehran baa ka karta ya. Waxa weeye qaranku waa qaranka Germany iyo Tehran, waxa weeyaan ahliye qaran u yihiin. Marka waxa weeye qaranka waxaan leenahay bal waaya qaranka cidda naga difaacayso inaad waxa weeyaan uu Cabdidheere iyo waxa weeyaan ninkan wasiirka arrimaha gudaha inaad waxa dhimasho noqon maayo reerna lagu
Midda kale, berigii Muuse kumaydaan soo daray qoladiina Subeer Awal, Muuse Biixi iyo ninkii muxuu ahaayey Samaro.
Kuma soo darin.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ku dareenba, qaar waalanba ku qoray.
Oo qarankii oo yaabanba oray ku dhaafin qarankii oo yaaban, qarankii oo yaabanba oray ku dhaafo. Waa qaranka waxa weeyaan baabulaha sirdoon ka yahay Germany iyo Tehran ahliye qaran ka yihiin weeyaan. Way adkaatay yaa.
Kelmad baan doonayaa, Nabiilow, inaan xalaaleeyo oon meesha ka saaro.
Haye.
Kelmaddaasi waxa weeyaan waa kelmaddan faqishta. Kelmaddan waxa weeyaan waa kelmad in badan lasoo isticmaalayay, dadka qaybo ka midna ay aada u isticmaaleen. Xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi aad bay u isticmaashay kelmadda, hadday tahay wasiirkeeda arrimaha gudaha, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay xubnihii ugu sarsareeyey. Qolyihiina mucaaradka waan arkaa imika kelmadda faqash aad ba u isticmaalaysaan iyo nabada iyo nolol iyo waxaynaan garanayn. Anu waxaad odhan lahaa kelmad kale kaar kale xoqda oo kelmaddaas way naga gubatay, doorashadiina way raacday. Ilmaad reer waxaa samaysaan kelmad kale la soo baxa oo ay dowladda ku dhaleecaysaan ama ku dhaleeshaan. Xaq baa u leeyihin.
Kaaga jira yaa.
Ikaadi insaan inaad arrintaas saxe, xaq baa u leedihiin inaad mucaaradaan dowladda, xaq baa u leedihiin inaydu maxay tahay de, waayo sababta waxaynu qaadanay mabda la yidhahdo democracy. Mabdaas waxa weeyaan waa mabda xisbiyada faraha badan leh. Dhammaanteen muxaafid ma wada noqon karno. Qasab waa in la helaa, laasim waa in la helaa mucaarad dhaqdhaqaaqa sida Liibaan Alcadaal oo kale, weliba niman firfircoon la helaa.
Laakiin nasiib darro waxaa isticmaalaysaan, waxaad moodaa inay isticmaalaysaan terminologygii hore ay dowladihii hore isticmaali jireen, weli isticmaalaysaan baan idin arkaa. Marka waxay samaysaan ee weliba ay mucaaradkii ugu isticmaali jireen aad iyo aad. Marka kelmadaas naanaysiya nagu noqonina, waxaa samaysaan kelmad kale isticmaalaya ilmaadareyaal oo la soo baxa.
Aan ku saxa.
Ku soco, Liban.
Aan ku saxa, Muse Cabdallowe. Baashu waxa weeye dadku waa faqash iyo SNM. SNMna isma bedesho. Darawal iyo Muuse Biixi iyo kooxdan isbedeli maayaan, faqashna isbedeli mayso. Hadday khamiis xidhatana waa faqash, hadday qasriga tagtana waa faqash, lacagtay ku timi waa faqash. Wuxuu yidhi berigii waagii aanu Laanqeyrta joognay, Samana Cabdallaha iyo Beligubadle ayaa hees la qaaday. Markaasuu yidhi: "Diraaca waan garanayaa, jalmada waan garanayaa, fadhato jingada waan garanayaa, fadhato." Eeg, marka lacagta ay kusoo baxeen waynu garanaynaa, waa Gadar iyo Jabuuti iyo Villa Soomaaliya iyo China ayaa lagu soo qaatay. In allaala intii qaranka wax tartay ee Imaaraad iyo Taiwanna waa la eryanayay, MOU-gana waa laga soo horjeeda. Horta faqash waa faqasho, isma bedesho oo wallaahi ah. SNMna waa SNM oo isma bedesho. Anigu doorkii dhaweytoole waan yar fadaroobi gaadhay, faqashtaan raacay. Ilaahay subxaana watacaala baa iga soo celiyay, waana SNM tiimkaag fadhiya, tiim SNM baana hadda waad fahantay. Laakiin inaad wax u dhexeeyaa ma jirto faqash iyo SNM. SNM waa xisbigii Kulmiye. Axmed Siilaanyo SNM buu ahaa, Muuse Biixina SNM buu ahaa. SNM oo dhan baa fadhiday. Faar nationalistayaal waaweyn weeye, maca caruurta iyo dhalinyarada la socotay. Halkanna waa dadkii lahaa Faysal Cabdi Bootanay ay dhalay bartaasuu ku jiraa, markaasaan faqash ahayn. Mateerihii yacniyay duubay canjaladii odhanaysay u gurtay Daarood 2da milyan ee dollar ayaan faqash ahayn. Ma dadkii Villa Soomaaliya fadhiyey luqunta kaarhku nisa u sugnayd baan faqash ahayn? Ma Jaamac Gabuush baan faqash ahayn? Ma Ciroo Gadar lacagta ka qaatay oo bareedo kula kulmay Holland, Qaxtaani oo Gadari ah ayaan faqash ahayn? Marka faqash iyo SNM labay kala
oo Gadariya.
Marka faqash iyo SNM labay kala yihiin. Taas dee mentality isbedelaysa maaha, weligeed way jiraysaa. Mana aha terminology cusube, waa terminology aynu dalka la soo galay. Cabdiraxmaan shalay toole wuxuu ahaa dadkii Jalaxaan Siyaad Barre la fadhiyey. Madaxweyneyaashii ku horreeyeen SNM bay ahaayeen. Intaas weeye, wax cusub ma jiro.
Isaga afka ka yiri waxa weeyaan macalinkii, waxa weeyaan isaga afka kaga yiri waxa macalinkii waa dee Siyaad Barre weeyaan, bal waxa jantales ka khudbeeyan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa aragtida aaminsantiisa halow. Taa mid un baynu ku daranaa, Nabiilo, dadkan aynu siino mayga aad kusoo noqnoqona raal lahaa baan isticmaalaya kelmaddaas.
Soo dhigo.
Soo dhiga inaad war shaashada garaaca, dadkan inoo soo qabo hayar buuxsanta meesha. Warniyo waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa oo qolyaha iyaga iminka jooga ee aydu maxay toy faqashta ku eedeynaysaan, annaga laftayada far baa noo taaganoo waxaanu diidannahay magaca SNM la yidhaahdo, cidda matalaysa iyo cidda maxay toy ahayd SNM inaanu kala saaran doonana. SNM marka la idhaahdo, nimanka SNM ee soo halgamay ee soo dagaalamay, waxa weeyaan waxna waxay ku fadhiyaan rollstool ama wheelchair bay ku fadhiyaan, waxna waxa weeyaan waa wax dhintay oo SNM-ta raacay iyo hawsheedii raacay weeye. Waa markaan xaqiiqada ka wada hadalno. Nimanka iminka aydu idinku u taqaanaan SNMta, berigan annagu SNMta ahayn waxaan u naqaanay Jimca Kubiirka. Nin keliya oo maxay toy soo xabadartay ama soo dagaalamay 1983, 84, 85 ma jiro. Muuse Biixaa ugu dambeeyo, 87 buu kusoo biiray. Aad iyo aad. Marka waxa nimankan aad iminka SNMta idinku u taqaanaan waxa weeyaan waa nimankii Jimca Kubiirka ahayn, SNMta asalka ahayn. SNMta laakiin runta ah markaad doonaysaan xaqiiqadeedii sheegaya anigu, SNMta runta ahi waxay ku fadhidaa wheelchair bay ku wada fadhidaa, waana maxay tahay wada handicap iminka. Intii dhimatayna way dhimatay. Sidaba ugu tilmaami kartaan idinka laftiinu oo afkiinu u qaban karaa ninaan maalin dhaawacmin, nimaan xabadi aanay meel yarna ka sarin, nimaan maxay saa SNM ugu tilmaami kartaan? Miyaanay ahayn shay, miyaan ahayn aad tirahdaan waa SNM nimankaas, oo idin magacii SNM ee sharafta lahaa aad ciid iska huwisaan? Nimanka aad sheegaysaan, anigu waxaan u hayaa Alxaag Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ahaa maxay tahay gudoomiyihii SNM. Waxaan kale aad sheegaysaan nin keliya maalin SNM ku lahaa ma jiro. Xataa Muuse Biixi ku dara, Cabdilaahi Darawal ku dara, haddaad sheegtaan nin keliya oo maalin SNM ku lahaa, waxa weeyaan arrinkiinaas waa rumoobaya. Ilmaha reer kaftanku waxa weeyaan waa runta la isaga sheega, meel la isu sheega maaha. Libaan Alcadaalow, caaqil, haddii aad hayso nimankaasi meel ay ka halgameen iyo meel ay ka dagaalameen iyo meel ay ku dhaawacmeen, annagaa kugu raacano oo kugu yani kugu garab istaagana inay nimankaasi SNM ahaayeen.
Laakiin haddii aanay nimankaasi soona dagaalamin, aanay soona dhaawacmin, laakiin ay tay ku tirikuteen, dee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, waar ii soo qabo alcadaala dee, muxuu ahaa, alxaqiiqa.
In yaraan kaa saxo taariikhda.
Ii kaadi horta. War ninkan horta ii kaadi, ninkan ninkii sheegay Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid Libaanow, intuu Muuse ina soo hor istaajiyey, inaade waan ku siinaya mayga waad qaadanaysaa, intuu ina soo hor istaajiyey ayaa wuxuu inagu yidhi wuxuu ahaa SNM-ta waaweyneedoo ninkan dagaalku ku jiray, meeluu ku dagaalamay iyo meeluu xabad ka ridayna maynaan arkin. Marka waxa weeyaan waa liis daba furan buu ahaa oo Muuse iyo ciidankiisu ay wataan, ugu talagaleen maalinba ninka ay support ka arkaan ama taageernimo ka arkaan ay xagga dambe kaga daraan, ay yidhahdaan hebelna wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Haddana anigu Muuse Bixi taageeri lahaa beriga, dee wuxuu odhan lahaa oday dhamacna waxa weeyaan isaga laftiisu waa mujaahid, halkaasuu nagala dagaalamay buu odhan lahaa. Marka SNMta xaqiiqada ah, riyalka ah iyo tan kale ee feega aynu kala saarnay, ilmaadeerayaan. Runtaan idiin sheegaya anigu, qoladiina mucaaradka ahayna dee kaarkan uu xukumay naga daaya oo kaarka ku soconaa.
Aani yar kaa saxo horta. War mute gal Fatiro. Haa. Horta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Cabdilaahi Darawal, magaalada Hargeysa waxaa deganaa Gani iyo Morgan. Morgan baana ku dambeeyey. Labaduba maanta akhray joogaan. Waxay ahayd caasimadii labaad ee dalka Somali Republic. Waxaa yaalay ciidamadii cirka iyo ciidamadii badda iyo ciidamadii dhulka ayaa laysugu keenay. Xooggii dalka ee 18-ka gobolna waa laysugu keenay. Cirka waxaa ikhtiraacayay Muuse Biixi Cabdi, Cabdilaahi Darawalow, jabhadii Koodbuurow, jabhadii Galbeedkow, Aadan Shiinow, Gacma Dheerow, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawalow, jabhadda Galbeedku Dhega Weyne oo Hargeysa iyo ilaa Berbere iyo ilaa intan isku xoreynayo. Jabhadaasi waxay ahayd jabhaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dulqaaday Isaaq. Maanta marka aad taagantay halkaa, haddaad dhaafto Buurta Sheekh, dhul mooyaane dadi kaama xigin. Burco maanta intay leegtay waad arkaysaa. Yacni dad ma joogin, culays ma saarnayn, jabhado waaweyn iyo cid saarnayd midna ma jirin. Halka dadka aadka loogu leynayay Gabiiley bay ahayd. Ee xaggaana qolooyinkaasoo cadhaysan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre raalli ka ah iyo dadka kale cagafta sidaa loogu ridayay. Axmed Dhagax, Maxamuud Hayba, Goodhaar, Saajin Goodhaar, Koodbuur, nimankii Ciidagalay iyo Isaxaaq, yacni tiimka Maroodi Jeex kala reebi maaye ee Hargeysa fadhiyey, ee jabhadda Koodbuur iyo ta Galbeedka ah ee Hargeysa fadhiyey, yacni culayskii reer Sheekh Isaxaaq ee xun iyo xun ku dhalay bay ka furteen. Ina Mire iyo dhowr nin oo kale oo Burco cidlaa iyo barigaasoon cidiba joogin, oo aan dowladiba joogin, oo aan tignika joogin, oon awoodi joogin, oon culays saarnayn, oo imikadan yacni dhul mooyaane iyo maab iyo khariirad mooyaane aan waxba inaga jirin ayaa horta dadku taariikhda ku xortaa. Ee nimankii miiska saraakiisha u daatay taariikhdooda baadh. Yacni ciidanka cirka markuu airportka Hargeysa ka kaco, SNM gebigeedaba waxaa ikhtiraaci jiray pilot Muuse Biixi Cabdi oo ciidanka militariga cirka ku takhasusay. Ragga Hargeysa jooga ee sida Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo cir iyo dhul bay la dagaalamayeen, halka ninka Burco iyo bariga jooga uu ka dagaalamayay yacni guuto yar oo reer bariya oo guutooyinkii Soomaaliya. 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliyeed la isku odhan jiray awoodeedii Hargeysa la dhigay. Miiska saraakiishow, madaxdow, jabhadow, ciidanow, cirow, diyaaradow, miigow, baybayow, kaarow, Hargeysa waxaa ku socday cirka iyo dhulka iyo baybayada ayaa raawndo u wada socday. Kulaylkana waqtigaa aad sheegaysaabay bilaabmata, waqtigay doonaan hay bilaabmaa. Mar haddaanay sidii Cabdiraxmaan aanay noqon kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Isaaq habeenkii xun xun ku dhalay lagu lahaana aanu mooska bariiska ku cunaynin Siyaad bixiyo, oonu calan gabalkiisu dhacay hoos fadhiyin waqtigaa, horta falilaahi alxamdu. Laakiin ninkaad saaka kursiga keentay ee aad fadhiisisay, xun iyo xunku dhalay markii lalahay hablaha la kufsanayay halkaasuu fadhiyey, dhiig iyo damiir iyo uustoona muu lahayne, calankii buluuga ahaa iyo safaaradda Moscow ayuu dul fadhiyey oo kaniina ku qaadanayay.
Sidaa daraaddeed haddaba Muuse Biixi Cabdi, ilaahaygaan ku dhaartee, tacabkuu maray Ameerika intuu wax ku soo bartay ayuu soo dhaqaajiyey. Ilaa iyo alaankan isagii caruurtiisuna dalka dibadda kamay bixin. Ilaa iyo alaankanna caruurtiisu habeen dibadda umay bixin. Ina Biixi Cabdi hadda eeg, ciidanka cirka iyo dhulka ragga Hargeysa xoreeyey ayaa culayska yacni jabhaddii SNM ay ku dhacday, taariikhdeedana iyagaa lahaa. Haddaanay joogin, oonu Cabdilaahi Darawal joogin, oonu abtigay Daybguray joogin, oonu Koodbuur joogin, oonu Muuse Biixi Cabdi Xildiid joogin, oo Aadan Shiine aanu joogin, oo Axmed Dhagax aanu joogin, oo Maxamuud Hayba Goodhaadh aanu joogin, tirin kari maaye, oo aanay mujaahidiintii Saajin Godhgodh aanu joogin, oo aanay raggii yacni taariikhda SNM yacni maska madaxa laga dilaayay culayska laysugu keenin bartaa. Siyaad halkuu ka jabay waa Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Isdheeriye saaka Burco, saaka 2026 haddaad Burco eegto waa sake, waxa weye suuq bari iyo suuq galbeed. Maxaa laga xoreeya saakadan? Horta marka Horta faanka iyo fadhadhaqda iyo faataabakda Isaaq dee rag baa looga dheeray, rag baa taa iskale, laakiin runta war miyuud galde, war inaga deji.
Aadan naga tirgalde.
Dalka muud ka gala miyo waalintii ha dhameeye.
Inaga deji.
Maxaa doonta?
Iyo fadhadhaqda iyo damdamta aanay jirin. Ninka ugu taariikhda weyn lee reer bari waa Lixle. Lixlana kaaraa jiiday baa layidhi. Sidaa la socotaan, Madheero buuraha kaara ka soo taraaray ayaa isagoo sii jeeda jiidhay. Hataa waa ninka ugu mujaahidsan ee ciran xoqday, Lixle la yidhaaha. Geesi buu ahaa, sax. Hadda eeg, laakiin dagaalkumuu dhimana, kaaraa jiidhay socday. Hadda waa maqlaysaa, kaara caadiya ayaa jiidhay. Waa kuwa ay maqlaya, caadi baa loo wada dhegaysanaya. Lixlana kaaraa jiidhay. Marka sidaa daraaddeed taariikhda SNM ikhtiraaceeda iyo maabkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda waa intaa. Wuxuu yidhi dadku way dhinteen. Dee ragga dhintay waa raggii aan yani qorigu inta iska yaaceen caatifadu qaatee macawislayda ahayd, laakiin raggii siyadeyde iyo Musabixi baa ka mid ah. Ciidan saraakiishooda la qabtaana ma jiro. Ciidan saraakiishooda la qabtaa ma jiro. Cabdilaahi Darawal dee professor buha, aqoon-yahana. Xasan Ciise Jaamac looyar buha, London ka yimi. Ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi yacni kabtan ciidanka cirkaa buu ahaa oo militariga ciidanka cirka iyo dhulka ku takhasusay buu ahaa. Sidaa daraaddeed de walaal macawisley ku yaaca dablayaasha, dee hadday dhintaan de waa la dhintay. Anigu odhan maayo cidna esana may ahayn, Allah u naxariista intii naga dhimatayna xoraysay, laakiin madaxdan iyo saraakiishan Siyaad Barraa daydayahay. Khariirada lagu guulaystay raggii keenayna weeyaan Cabdiraxmaan Tuur la berber istaagay. Ciidanka cirkana Musabixay nagaga filnaa, galbeed oo dhanna Musabixa hogaaminayay. Dadka ugu meydka badan leh ee yacni cagafta lagu aasayey ee subax walba inta lagu soo kaloo beerahooda lagu leynayay, ilaa Jibriil Abokor, ilaa Cabdallah Bokor, ilaa Faraweyne, ilaa xeebaha ayaa lagu dabargooyey reerka laydhaa Sacad Muuse. Habeenku Muuse inoo yimina, ilaahaygan ku dhaartay, waa la badbaaday. Ilaa galbeed gebiga keligii isagaa haystay galbeed oo dhan. Hadda eeg, Koodbuurna Hargeysa gudaheedii haystay, galbeed oo dhanna ina Biixi Cabdi, yacni dowladda gebigeeduna wixii dila ka sokaysa ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berberay dadka duqaynaysa. Berberana Dhago Weyne ayaa qaatay. Wixii halkaa ka xigana walaalo dee dadba ma joogay. Maxaa lagu shahiidi? Maxaaba lagu shahiidi?
Aad iyo aad Caaqil hay naga dheereynaynu
Sii oranaya ninka dhamac.
Intaa yar waan dhamaynaya. Haddaba rag badan oo caanaa jiray, laakiin dadka qaar baa microphone iska sito ku celceliya hebel hebel hebel. Intaasoo hebeloo Isxaaqaa jira, intaasoo hebeloo Ciidagalaabaa jira, intaasoo hebeloo Arabaa jira, intaasoo hebeloo Sacad Muusebaa jira, oo Axmed Dhagaxle, Maxamuud Hayba Goodhaar loo, Aadan Shiina loo, Gacma Dheero laho, Koodbuur laho, Saajin Gorgor laho, Reegabdoon laho, Guuleed laho, Cabdi Ciise laho, Baabar Kaliil laho, Qaasim laho, Cabdalla laho, Hargeysa laho, Ciise Muuse laho, Aadan Ciise le. Wax wadwada miyaad aragteen? Heesana Qiimaha jooga ee taariikhda ka soo habsaamay, dadkii taariikhda ka soo aan dhameeyo, Isaaq intii taariikhda ka soo habsaantay ayaa 30kii sane ugu dambeeyey nafteeda ku maaweelinaysay, siyaasadiina ku saaqiday, taariikhdana ka soo habsaantay ayaa 30kii sane nafteeda waxaa ku maaweelinaysay. Ee rag baa qarankana xukumay, dalkana xoreeyey. Waan ka baxay.
War horta intaan cid kale gelin halkaan ka yara qaaday, i yara kaay, waar i yara kaay.
Mudirka.
Dooda waan ku siinayaa inaad ka yara. War horta niyow, taasi muhiim ah oo inaynu ku xiiqno waxaan magaranaysaa sagaara ka cabi dadkii soo dhintay ee dalka soo dhintayna dee waa dad la wada yaqaano. Dadka qaarna Somaliland dee horta mujaahidnimo laguma xukumo. Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa nin samaroona oo weliba loo tirinayay Isaaqu siday odhan jiray oo qoladiina xasuuqday baa qaranka loo dhiibay, dee waa kii qaranka soo hogaamiyey.
Xaggii siyaasadda inoo celimay, intaasumaan ka saxayeen. Inay kaa yidhi sanam cid gaare taariikhda reeraha ragga la dafiruun baan diidanayay, laakiin xagga siyaasadda inoo celiya.
Haa, marka Markaa aan soo noqono arrintaana inaga xidha.
Inaan soo noqon Liibaanow, inaad kelmad
Inaad dawa sii soconaysaa inaga
Shaqaan yar gelayaa, kelmad ba idhaahneew.
Markaa aan arrimaheeni kale siyaasadda soo noqono.
Xaggii siyaasadda inoo
Ha, madaxweynuhuna shalay hadduu u shaqaynayay Soomaaliya, dee Daahir Yaalba Soomaaliya u shaqaynayey, Israa'iil laftigiisu Soomaaliya u shaqaynayay. Markii dambe waa ka soo baxay Soomaaliyana, waa loo soo wada shaqeeyey kala badh intii xilalka soo qabatay. Muuse Biixi laftigiisu waa ka soo shaqeeyey, duuliyuu ahaa. Markaa dadku waa ka wada yimaadeen.
Soo shaqeeyey,
Waxba yeelin ku daalinin maadarayaal. Markaa aynu soo noqono siyaasadii iyo dalka iyo inanta laftigeedii la xidhay. Waxaan maqlayay caawa Xamarji baa inantii madaxweynaha la hadlay, waa lasoo diinaya berri baan maqlayay. Allahu yaclam.
Sababtan maanta ka hadlayay qodobka inantaan update idinka siiyo.
Qolada Subeer Awala ee Garxajis baa inanta haystana iyo waxaynu ka leynay caaqil, maadaamaynu banaanka taagtaaganay oo inaan waxba gacanta ku haynin lahayna wanjalo oo la yidhahdo Garxajis baa hayste, lasoo afduubto oo midhar meelaha Wajaale joogaa loo eeganay leban maqli qaarkood inay lahaayeen. Marka basiida caaqil ma waxbaynu gacanta ku haynaa to?
Ma horta sheekada inantan update ku dambeeyay siinayaayo si dadku update u ahaadaan.
Soo gaabi, meel baan ku yargelayaa.
Wuxuu odaygu inantu yidhi, horta madaxweyne wuxuu cafiyaa markuu qofku sanad dhaafo. Odayga markii inanta uu dhibana ka noqday, waa tanbana in yaroo short oo imika bilaabay baryahan, shortka yar baan soo raaciyey. Marka uu madaxweyne wixii sanad ka badan buu cafiyaa, xaquma laha wixii sanad gaadha sideeda qodobka dastuurka. Jaanisku gaadayana aan idiin sheego. Wuu xanaaqo xeerilaaliyi, wuxuu ku yidhi: "Maxaad raxfaan uga qaadan weyday?" Kii xukumayana wuxuu: "Maxaad sanad iyo dheeraad ugu odhan weyday? Haddii aan cafinaya aniguna hayga gooday." Iyaguna intaasay u diidanayeen. Haddaad fahanta, markaa dembigeedii markii la baadhay, meeshana dembi maba jirin lagu xukuma, xataa sanadkana qalada, waayo de sabab sanad iyo 6 bilood loo xukumaa ma jiro. Isaguna ma cafin karo, cafiska kuma dari karo wixii sanad dhaafsiisan. Dib u xukumuu doonayaa in dib loo xukumo, uu raxfaan ka qaato oo dib loo xukumo, uu deetana yidhaa anaa cafiyey. Laakiin iminka maadaamay sanad ku xukumantay, isaga waxbaba loogama baahnaa. Wax allaale wax looga baahan yahay qodobkaa sharciga caadi u fahma, abaal iyo weji loogu hayaana ma jirto. Laakiin isagu wuxuu rabaa, maadaama inantii dembi lagu waayey, dunuub ay leedahay oo intaasoo sano laysku xukumaana lagu waayey, in uu cafiska ku darsado sanad iyo 6 bilood, 4 bilood, sanad, 2 sano wax loogu xukumo. Haddaad fahantay. Laakiin inantii sanad baa lagu helay, weliba dee khayru dastuura oo khayru sharciyo, dembi ay gashayna ma aysan jirin gooshu. Inantii maadaama sanad lagu xukumay, wuxuu yidhi: "Dhibanana anigii baa lay qoray, wejigabax igu dhacay, mana cafin karo. Sidaa daraaddeed xukunka kordhiya si aanu cafiyo, ha iga fasixina." Ee kadinkiiba hor istaagay iyada gudaha inay ku jirto, isagana wuxuu rabaa inuu la yidhahdo madaxweynihii baa cafiyey. Horta talada inantu waa intaa. Soo dhawaada. Garxajis baana wax nagu yidhi. Walaal, Garxajis ololay ahayd, ololiina wuu dhammaaday. Hadee waa qabiilada iyo ardaayada anigu aan isu keenay. Isxaaq dembi ma gelin, Ciidagalana waa kaasoo iyagiibaba jeelasha ku jira. Dhakadaha naga saareen oo dembiga Muuse Cabdalla galaan. Muuse Cabdalla inantiina haysta haddaa ka xaajoonaysaan.
Dee macalin, jufada Cire laftigeeda looma wada qaban karo, waayo iyaga laftigooda qayb baa banaanka taagan.
Eeg, intii magta wada bixisuun baa loo qabanaya.
Su-aalaan Ku weydiiye Libaanow, nin ka mida jufada Ciro weliba ay isu sii xigaan halkan miyaanu inala joogin habeen dhaweyto inaan lacag ugu guray?
Intii magta la bixisaa. Waa in adeerkii ruma.
In adeerkii ruma soo maaha? Miyaa markaa kaasoo kale miyaa loo tirin karaa? Ileen boqolaalbaha intaasoo cidla taagan iyaguba laftigooda.
Waxa la isugu tirinaya, anigu dembigan geysta, reer Gabdoon baa lagu leeyay. Dadka intii magta wada bixisaa.
Ayaa howlahan laysa galaa, maadaama odaygu dhibane ka yihi inan Axmed Cabdallo Sacad Muuse gartooda in gooda lagu qaado weeye. Haddii kalena maxkamadda dee warqadda maxkamadda iyo sharcigu shaqeeyo. Anigu waxaan haddii sharcigu shaqayn waayo, dee goodii weyneyd ha laysla tago ama deegaanada Axmed Cabdalle, ilaa isna waa Muuse Cabdalle, inantuna waa Axmed Cabdalle. Taasi waa Khadarte, waaba ina loogo, waa Muuse Cabdalle. Markaa magta xaggaasu la bixiyaa waa caadi hadday isaga u xidhantay, isaguna odaygunbuu shaqeeya iyo inantan uu qabo. Marka inankan inalayaalka iyo Muuse Cabdalle Khadar loogaababa laydhaa. Marka reer loogunbaa magta lagu leey. Waxba taa lafteedu kama khaldana, waa Khadar loogadii ma cusuba, waa Khadar loogo reerkan u shaqeeya. Marka magta xaggaasunbuu la bixiyaa uun. Annagaba reero nala bixiyaa jiro gabooye.
Waay baa soo dhawaada godob sida.
Aad iyo.